Kaasi wuxuu yidhi: cayin alafcaala, tamriinka koowaad, cayin alafcaal almudaaricata almajsuumata fi ljumal alaatiya. Cayin afcaasha mudaarica ee majsuumkaa jumlooyinkan soo socda, jumlooyinkan soo socda. Wuxuu yidhi: haamat isamaau, samadii way daruuraysay, walam tumtir, ma di'in. Lam yaxdur caliyun albaarixa, lam yaxdur caliyun albaarixa, ma iman Cali xalay. Albaarixa waa alleyla almaadiya. Laa tatacawad, caadaha ka dhiganin, karat almisaaxi, kaftanka badan. Laa tashrab, ha cabbin, wa anta tacibun, adiga oo daalan. Alcusfuuru lam yuqarid, shimbirkii ma heesin. In taqrub min annaar, haddii aad u dhowaato dabka, tashcur, waxaa dareemi, bixaraaratiha, kuleylkiisa. In tutlif shay-an, haddii aad shay waxyeesho, ligayrika, cid kale leedahay, tadfac amanahu, lacagtiisii baad bixini, waad magdhabi weyn. In tadrib qitan, haddii aad bisad garaacdo, yakhmishka, way ku xagani ama wuu ku xagani. Laa tablac tacaaman, cuntaha liqin, qabla an tujiida, intaanad wanaajin, madqahu, calalintiisa intaanad wanaajin ha liqin. Mashaytu kaiiran, in badan baa socday, walam atcab, mana daalin. Marka amhiladan waa inaad icraabtaan kuwa qaarkood. Maalan lam tumtir, lam tumtir, haamat isamaau waa la wada icraabi karaa iminka. Haamat waxa daruuraysa waa ficlun maadi, ta'da ku jirtaana waa taau ta'niis wa taau taau ta'niis. Assamaau faacilun marfuuc. Walam tumtir, lam maxay noqonaysaa? Xarfu nafyin wa jasmin. Tumtir ficlun mudaaricun majsuumun bilam. Kuwa qaarkooduna ay ka icraabna. Nambarka saddexaad, laa tatacawad, caadaha ka dhiganin, karat almisaaxi, kaftan badnida caadaha ka dhigan. Laa xarfu nahyin wa jasmin, tatacawad ficlun mudaaricun majsuumun bilaa annaahiyati. Sidaas wey. Nambarka lixaad, in taqrub min annaari tashcur bixaraaratiha. In baa ku jirta, marka waa inaad xasuusato in ay laba ficil jasmiso, iyadoo ficilka hore la ydhaahdo ficlu shardi oo shardigii uu yahay kii ay wax ku xidhnaayeen, ficilka labaadna uu yahay jawaabu shardi. Marka halkaa laba ficil baa la rabaa inaad ka soo saarto icraabto. In maxaa la odhanayaa? Xarfu shartin wa jasmin. Taqrub ficlun mudaaricun majsuumun, ficlun mudaaricun, ficlu shart majsuumun biin. Tashcur waxa dareemi hadaad dabka u dhowaato. Tashcur waxa dareemi ficlun mudaaricun, haye, jawaabu shart majsuumun biin, labada jeer. In tutlif shay-an ligayrika, haddii aad kharibto ama waxyeesho, kala jebiso, waxu dhinto shay cid kale leedahay, tadfac, waxaad diibi, amanahu, lacagtiisa ayaad bixi. Waxaa ku jirta intii oo xarfu shardin wa jasmina, tutlif oo ficlu shardigiya, iyo tadfac oo jawaabu shardigiya. Mid waliba waa ficlun mudaaricun majsuumun biin. In tadrib qitan yakhmishka, tadrib iyo yakhmish oo xagashadii ayaa ku jirta. Laa tablac, halliqin, dacaaman, cunto, qabla an tujiida, wanaajinta, qabla an tujiida, intaanad wanaajin, madqahu, calalintiisa, calalintiisa ka hor si fiican inaad yani intaanad u calalin halliqin. Wuxuu yidhi laa tablac, laadaasi waa xarfu nahyin wa jasmin. Tablac ficlun mudaaricun majsuumun bilaa annahyi. Tacaaman ama waa faacil ama waa mafcuul. Cuntadu ama waa tii wax liqaysay oo iyadaa wax liqaysa, marka waa faacil.
Ama iyadaa la liqi lahaa oo la liqaya oo waa mafcuul. Midkay tahay? Dacaaman mafcuulun bihi. Cuntadu ma iyadaa wax liqaysa mise iyadaa la liqaya? Mafcuulun bihi mansuubun. Midda kale, haddii ay faacil tahay kelmadda dacaaman, miyaa la nasbin lahaa oo la kordhigi lahaa mise waa la godi lahaa? Waa la godi lahaa. Dacaaman nasbahaasi wuxuu kutusayaa maxay? Inay mafcuulun bihi tahay. Macnuhuna wuu kutusaya dabcan, macnahana waa inaad eegto. Qabla an tujiida, qablada iska dhaafoo an tujiidana waad icraabi kartaa. Icraabka intaynu weli soo qaadan, maxaad odhanaysaa an tujiida? An xarfu nasbi, tujiida ficlun mudaaricun mansuubun bian. Waa sidaas horeynuu soo qaadan. An tujiida, qabla an tujiida, wanaajinta intaanad wanaajin, madqahu calalintiisa aanad wanaajin, calalintiisa aanad wanaajin. Waxa la wanaajinaya si fiican loo qabanaya wuxuu ahaa madqiga oo calalinta. Halkaasna waa mafcuulun bih. Madqa huudu waa kelmad kale hadu, laakiin madqa waa mafcuulun bihi mansuubun. Tujiidadaa wanaajinta ah si fiican in shaygii loo qabtaa mafcuulkeedii weeye. Waxa si fiican loo qabanaya waa calalinta ama calaliska. Madqada weeye. Ficilka tujiida wuxuu ka yimid ajaada, ajaada yujiidu. Wanaaji marka lagu dhana ajid baa la odhanaya. Isla macnahan aan kusoo marray iyadoo laleeyahay ajid madqa acaami. Soo maynaa soo mari ajid madqa acaami. Oo tusaalayaasha waxaa la rabaa inay dadka yacni tusaalena u noqdaan maadada la sharaxayo, dhinaca kalena ay fariin gudbiyaan aadaabta iyo akhlaaqda ka mida. Calalisku inuu waxyaabaha ugu muhiimsan yahay, in wixii la calaliyaa inay muhiim tahay qofka caafimaadkiisa iyo cuntadiisa iyo dheefshiidka intaba ay faa'iido u tahay. Mashaytu kaiiran walam atcab. Halkaana waxaa ku jira lam atcab. Tusaalayaasha markaad icraabayso qaarna icraabkooga waynu dhiganay oo waad gaadhay oo waad icraabi kartaa oo inaad icraabto weeye. Qaarna maynaan gaadhin, waa duruusta soo socota. Marka tusaalo haddaad qaarkood garan weydo waad iska dhaafaysa, la iskuma wareeriyo intaad dhigatay, laakiin waa inaad icraabto ilaa hadda intaad marayso waa inaad icraabkeega garato. Halkan oo kale imika waxaynu icraabkeega dhiganay lam atcab. Lam atcab waa inaad taqaana icraabkeega. Maxaad oranaysaa lam atcab? Lam xarfu nafyin wa jasmin, atcab ficlun mudaaric majsuumun bilam. Tamriinka kale wuxuu yidhi adkhil lam cala alafcaali almudaaricati, cala alafcaali almudaarica allatii fi ljumal alaatiya. Ficilada mudaarica ee jumlooyinkan ku jira lam baad soo gelinaysa. Washkul aakhira kulli ficlin, ficilkana xarakee. Yani lamta inaad shaqadeedii fahantay waxay qabanaysa, inay ficilka aakhirkiisa reebayso iyo in kale ayaa la tijaabinaya. Yuthmiru lbustaanu, bustaanku midhou bixinaya, wuu midhaynaya. Yuthmiru lbustaanu, horta marka hore in laga icraabaan rabaa. Yuthmiru lbustaanu icraabkeyga waan gaadhnay. Yuthmiru waxaa midhaynaya albustaanu, bustaanka midhou bixinaya. Yaa icraabaya yuthmiru lbustaanu? Haye, yuthmiru waa ficlun mudaaric, albustaanu faacilun marfuuc. Intaas wey ficlun mudaaric yuthmiru iyo albustaan waa faacil marfuuc. Lam baa la soo gelinaya, yaa lam soo gelinaya? Haye, yuthmiru lbustaanu lam soo geli, lam yuthmiru lbustaanu taa lafteedu lam soo geli. Ay lam yuthmir albustaan, lam markay soo gashay yuthmiru maxaa la samaynaya? Way reebaysaa. Lam yuthmir albustaanu bay noqonaysaa. Laakiin marka laysku akhriyayo lam yuthmir oo reeban, ra'du reeban tahay, iyo albustaanu oo al ah, marka ashaasi ka dambaysa xarafkii reebnaa waxa la sameeyaa waa la hoos dhigaa si loogu akhriyo asha. Maxaad u akhriyaysaa marka lam yuthmir iyo albustaanu markaad isku akhriyayso? Maxaa loo akhriyaya? Ku dhawaaqa. Lam yuthmiril bustaanu, saasaad u akhriyaysaa. Asalku waxay ahayd lam yuthmir Lannu lamtu waa xarfu nafyin wa jasm, ficilka ina reebta wey. Yuthmir ficlun mudaaricun majsuumun bilam wey, wuu reeban yahay. Laakiin albustaanta asha ka dambaysa darteed, xarafkaa reeban ee ka dambeeya darteed ayaa waxaa la samaynayaa lam yuthmir, ra'dii u dambaysa reebnayd waa la hoos dhigaya. Maxaa loo akhriyaa marka? Lam yuthmiril bustaanu. Markaad icraabayso lam yuthmiri ku icraabi maysid, sideedii baad u celinaysaa asalkeedii. Idaa asha darteedu baa loo hoos dhigay, asalkeygii baad ku celinaysaa. Lam yuthmir baad ku icraabaysaa. Lam xarfu nafyin wa jasmin, yuthmir ficlun mudaaricun majsuumun bilam, albustaanu faacilun marfuuc, sideedii baad u icraabaysaa. Laakiin akhriska darteed maxaad u akhriyaysaa? Lam yuthmiril bustaan. Waa sida taaw ta'niifkii, qaalat Faatimatu wadahabat Caaishatu wasaafarat Zaynabu, taadu way reebnayd. Qaalat, dahabat, akalat. Laakiin marka al ka dambaysa, al hadday ka dambayso maalan, waa la hoos dhigaya taadi. Qaalat ilacraabu baa la odhanaya. Qaalat ilacraabu, qaalat ilbintu, asha darteed qaalat bay ahayd, laakiin asalkeygii taadu way reebnay. Lam yuthmir iyo albustaan weeye, laakiin markaan isku akhriyayna maxaan u akhriyayna? Lam yuthmir ilbustaanu. Yaxduru Muxamedun, Muxamed wuu imanayaa, maca akhiihi, isagoo walaalkii la socda. Lam yaxdur Muxamedun maca akhiihi bayna. Udayicu waqtan, waqti baan dayacayaa, fi lacibi, ciyaar aan ku luminayaa. Lam udayic waqtan fi lacib, maan lumin waqti ciyaar kumaan lumin. Alqitaaru yata'aharu, tareenku wuxuu ka dib dhacayaa, can mawcidih. Maxaynu odhanaynaa? Alqitaaru lam yata'ahar can mawcidih. Atacallamu asibaaxata, atacallamu waxaan baranayaa, ficlun mudaaric wey. Asibaaxata waa wixii aad baranaysa, maxay noqonaysaa? Faacilun. Atacallamu asibaaxatu, xataa haddaan idhaa asibaaxatu un godo, faacilun ma noqonaysa? Haddaan godo faacil ma noqonaysa? Asibaaxatu faacilun marfuucun. Asibaaxatu haddaan godo miyaanay faacil noqonay? Macnahaa diidaya, macnaha ku diidaya, ma noqonaysa faacil. Atacallamu waxaan baranayaa weye, ficilku waa barasho. Dabaashu siday faacil u noqon kartaa marka ficilku barasho yahay? Ma dabaashaa wax baranaysa? Marka dabaashaa wax haddaad ficilkii barashada ahaa haddaad dabaasha faacil uga dhigto, dabaashiiba wax baranaysa wey. Ficilkii akala iyo yakulu haddaad dabaasha faacil uga dhigto, iyadoo meesha akala ku jirto ama yakul ku jirto, haddaad tira faacilkayguna waa dabaasha, dabaashaa wax cunaysa weeye. Soo faacilku mahayn alladii facala alficla? Dee dabaashu ma iyadaa wax baranaysa mise iyadaa la baranaya? Marka ma noqon karto macnaha diidaya inaad faacil ka dhigto. Hadduu xataa kitaabku inoo godi lahaa hadda uu odhan lahaa asibaaxatu, hadduu ta'da godi lahaa waan ka diidi lahaa, leannu macnihii baa diidaya. Atacallamu waxaan baranayaa waa ficil mudaaric. Faacilku waa qofka hadlaya, macnahaad ka garanaysa. Qof kale waxaan baranayaa, kaasaa ka wax baranaya ee ficilka samaynaya. Asibaaxatana waa wuxuu baranayay, dabaashuu baranaya. Mafcuulun bihi mansuubun wa calaamatu nasbiha alfatxa. Atacallamu alqur'aanu buu qofku odhanaya mise atacallamu alqur'aana? Muxuu odhanaya? Atacallamu alqur'aana. Qur'aanku wuxuu baranayay wey, waa inuu kordhigo, mafcuulun bihi wey. Waayo lamtii soo geliya. Atacallamu sibaaxata, lam atacalam iyo maxay? Asibaaxata. Lam atacalam, lamtu way reebaysaa ficilka yaa sibaaxata. See loo akhriyaya meesha asibaaxata? Al bay leedahay. Lam atacalam, miimkiina waad reebtay, see laysku akhriyaya? Lam atacalam isibaaxata, lam atacalam isibaaxata. Hoos dhigga miimka lam atacalam la hoos dhigay asha ka dambaysa darteed wey. Haddii kale meeshu mar ma hoos dhigna. Ficiladana lababa hoos dhigo sida caadiga ah. Waa ficil mudaaricoo majsuuma, uu reeban yahay, asha darteed si loogu akhriyo Ayaa loo kasriyey. Xarakatu takhallus min iltiqaa'i alsaakiniin baa la dhaha. Lam atacalam, lam ficlun, waxaan u jeedaa lam xarfu nafyin wa jasmin, atacalam ficlun mudaaric majsuumun bilam, asibaaxana waad garanaysaa, waa mafcuul bihi mansuub. Alfallaaxu, ninkii beeralayda ahaa, yaxlubu wuxuu maalayaa, ka lisayaa, baqaratahu saciisi. Alfallaaxu lam yaxlub baqaratahu, saasaa loo dhaha. Ba qaybta labaad wuxuu yidhi, alif bay ahayd qaybtaasi tamriinkane, dac laa annaahiyata, laa naahiyaa dhig, qabla kulli ficlin mudaaricin fi ljumal alaatiya washkul aakhirahu. Kuwana laa ka horraysii. Tulawithu yadayka, gacmahaaga waxaad marmarinaysaa, bilmidaadi khad. Maxaad odhanaysaa? Laa tulawith, ha ku wasakhaynin oo ha marmarinin, yadayka gacmahaaga, bilmidaadi khad. Laa tulawith, waxa samaynin. Tadribu waxaad garaacaysaa, man huwa asqaru minka, qof kaa yar. Maxaad odhanaysaa? Laa tadrib man huwa asqaru minka. Tashrabu waxaad cabbaysaa, bacda aljaryi, orod dabadii, orod kadib, intaad orday kadib baad cabbaysaa. Waa inuu qofku horta nasto, neef goosto intaanu wax cabbin. Maxaad odhanaysaa? Laa tashrab bacda aljaryi, orodka dabadii ma orod kadib waxaa cabbin, u yarkaada horta naso. Tutlifu waxaad waxyeelaysaa, athaath almanzil, guriga alaabtiisa, alaabtii guriga. Athaath waa alaabta guriga taalla, buraasta iyo wixii lamida maarta ayaad jajabinaysaa oo kharibaysaa. Maxaad odhanaysaa? Laa tutlif, waxa yeelin, athaath almanzil. Ta'khudu waxaad qaadanaysaa, maa laysa laka, waxaanad lahayn. Ha qaadanin dheh. Laa ta'khud, ha qaadanin, maa laysa laka, waxaanad lahayn. Talbasu waxaad xidhanaysaa, almalaabis adayiqata, dhar kugu dhajisan oo cidhiidhi ah ayaad xidhanaysaa. Munaasabna maaha sida maanta dhallinyartu yeelaha in surwaal iyo shaar kugu dhajisan qofku qaato. Yaa wax quruxda halkaa ku jirta yani la yaab leh. Dhallinyartu halkaa quruxda ay ka dayayaan dhar faala lahoo aan yani sidaa kugu sii dhajisnayn oo macquula ayuu jamaalku ku jira. Laakiin marmar baa dadka quruxdii ay cagsi noqota, ay dhinaca kale isku rogta. Yaa oo dadku yani maanta waxaa laga raadinayaa dhallinyartu surwaal jeexjeexan baa laga raadinayaa oo farqiyale ayaa laga raadinayaa quruxdii, iyo dhar kugu dhajisan oo qofkiiba wax kale ka dhigaya, ma garanaysa, yaa tuura u yeelaya. Dharka fadfaadkii meelaha aad tuurta ku leed wuu yar toosinayaa, wuu isku toosaya, ka kalena tuurtii iyo meeshii godnayd ayuu raacaya oo tuurahaagiibu soo saaraya. Waxa weeye laa talbas ilmalaabis adayiqa weyaan, ha xidhanin dhar maxay? Dhar kugu dhajisan. Marka halkana waa laadii naahiyad ahayd. Laa tulawith, laa tadrib, laa tashrab, laa tutlif, laa ta'khud, laa talbas. Icraabkaygana waad garanaysaa. Tamriinka u dambeeya maalan, tamriinka shanaad wuxuu yidhi: ضع بدل كل جملة من الجمل الآتية جملة أخرى مساوية لها في المعنى ومشتملة على فعل مضارع مجزوم. Jumlooyinkan soo socda bedel, waxaad ku beddeshaa oo aad meesheeda dhigtaa jumlo kale oo xagga macnaha ay isku mid yihiin. Jumladan meesha tale waad beddelaysaa, tu kale oo ah xagga macnaha ay isku mid yihiin ayaad ku beddelaysaa, laakiin waa inay wadato ficil mudaarico majsuuma, waa inay wadato lamtii ama laadii, lamtii ama laadii midkood waa inaad halkan soo geliso. Marka jumlada u horeysa u fiirso: utruk ilmisaax, kaftanka iska daa. Utruk, ka teg, almisaaxa, kaftanka. Waxaan odhanayaa laa tamsax, waxaan ku bedelayaa laa tamsax, ha kaftami. Xagga macnaha waa isku mid, kaftanka ka teg iyo ha kaftami waa isla halka, laakiin waxay ku kala duwan yihiin lafdiga siday u taalo. Ficil mudaarico majsuumaan soo geliyay iminka. Utruk ilmisaax ficil amar bay ahayd, utruk ficil amar iyo almisaax waxaad ka tegayso mafcuulkii, mafcuulun bihi mansuub iyo ka koobnayd jumladii hore.
Waxaan u bedelay laa tamzax, miyaanu ku jirin ficil mudaarico majsuumi? Maxaa jasmiyey? Laadii naahiyadii baa ka horeysa. Maa saafara Muxamedun, Muxamed ma safrin. Waxaa la rabaa inaad jumladaa bedesho, maa saafara Muxamedun, ood u bedeshay jumlo la macno ah oo ficil majsuumiina ku jiro. Lam yusaafir, idan ma safrin weeyaan. Maa saafara bay ahayd, waxaad u bedelaysaa un lam iyo ficil mudaaric, maxay noqonaysaa? Lam yusaafir Muxamedun. Tusaalaha saddexaad, ijtanib, ka dheerow, muraafaqat alashraar, la saaxiibidda dadka xun, dadka ashraarta ee sharka badan alla saaxiibi, ka fogow saaxiibnimadooda. Laa turaafiq alashraar. Ijtanibtu laa naahiyay ku tusaysa, ka fogowdu waxa macnaheegaa gali kartuun laadii naahiyadii. Ijtanibta iska soo dhaafoo muraafaqa ayaa ficil ka samaynayaa. Marka waxay noqonaysaa laa turaafiq, hala rafiiqin, alashraar, ashraarta. Laa turaafiq alashraar, hala saaxiibin ashraarta. Mithaalka afraad wuxuu yidhi maa laciba alwaladu, wiilkii ma ciyaarin. Maa laciba alwaladu, maxaa la odhanaya? Lam yalcab alwaladu, lam yalcab ilwaladu. Ibtacid can tacdiib alxayawaan, xayawaanka kadeedkiisa iyo dhibiddiisa ama cadaabidiisa ka fogow. Laa tucadib alxayawaan. Imtanic. Waxa ku xiga maa akala alqit, bisadii wax ma cunin. Lam yaakul alqit, lam yaakul alqit. Imtanic, iska daa, iska ilaali, can ihmaali duruusika, cashiradaada inaad ihmaaliso, fudaydsato, dhayalsato, adayacdo, ka fogow. Laa tuhmil duruusak, laa tuhmil duruusak, cashiradaada ha ihmaalin. Man kasara sujaaju, ma jabin sujaajkii ama muraayadii ma kala jabin. Lam yankasir sujaaju. Ma arsala alghaa'ibu, ma dirin, risaalatan, qofkii maqnaa risaala ma dirin, ilaa ahlihi uma dirin. Maa arsala, lam yursil unbaad bedelaysa. Lam yursil alghaa'ibu risaalatan ila ahli. Ma xaratha alfallaaxu, fallaaxi ma qodin, ardahu, dhulkiisii. Maa xaratha maxaad u bedelaysaa? Lam yaxruth alfallaaxu ardahu. Imtanic, iska ilaali ama ka fogow, can shurbi almaa'i alkadir, yaa biyo dhooqa ah inaad cabto ka fogow. Imtanicda iska soo dhaafo, laaba halkoogii galaysa. Laa tashrab almaaa alkadira, biyo dhooqa ah cabin. Uhjur ilkadib, beenta ka fogow, ka hijro beenta. Uhjur alkadib, uhjur buu ahaa ficilkuu reebnaa, laakiin asha ka dambaysa darteed maxaa loo akhriyaya? Uhjuril kadiba, beenta ka fogow. Qum illeyla wey, qum illeyla, qum bay ahayd iyo alleyl, asha darteed baa qum illeyla loo odhan. Uhjur ilkadiba maxaa lagu bedelaya? Laa takdib, beena sheegi, laa takdib. Waayahay, tusaalayaasha icraabkana soo akhriya. Mithaalkiina namuudajkiina wuu idin siiyey, kuwii la icraabayna wuu idiin qoray. Alficlu, rafcu lficli almudaaric baynu marayna. Rafcu lficli almudaaric, ficilka mudaaric godidiisii, ficilka mudaaric godidiisii ama rafcintiisii la godo. Ficilka mudaaric goormaa la godaa? Su-aasha ugu muhiimsani waa taas. Goormaa ficilka mudaaric la goda? Waxaynu soo sheegnay ficilka mudaaric inuu saddex xaaladood leeyahay: mar la nasbiyo ama la kordhigo, iyo mar la jasmiyo ama la reebo, iyo mar la rafciyo ama la godo. Waa saddexda xaaladood. Ficilka mudaaric waa mansuub iyo majsuum iyo marfuuc. Goormaa la nasbiyaa? Markay nawaasibta mid ka midii soo galo. Goormaa la jasmiyaa? Jawaasimtii aynu soo sheegnay mid ka midii markay soo galaan. Goormaa la rafciyaa? Waa kii saddexaad ugu dambeeyey. Waxaa la rafciyaa labadii hore ee aynu soo sheegnay, nawaasibtii wax nasbinaysa iyo jawaasimtii ficilka mudaaric jisminaysa, midna markaanay ka hormarin. Labadaa markaanay midna soo gelin ficilka mudaaric. Haddii uu labadaa aan soo sheegnay ka maran yahay, nawaasibtii wuu ka maran yahay, kuma jiraan nawaasibtii, jawaasimtiina wuu ka maran yahay, kuwii jasminayay kuma jiraan. Haddii labadaa aynu soo marray uu ka maran yahay, ficilka mudaaric waa la godaya.
Maxaa goday? Goormaa la godaa markaan idhaahdo, waxaad odhanaysaa waxa la godaa markuu ficilka mudaaric ka maran yahay, idaa khalaa, idaa tajarada, markuu ka dharlaayay, uu ka qaawan yahay, uu ka maran yahay min annawaasib waaljawaasib. Idaa tajarada min naasibin, wax nasbiyaa haddaanu soo gelin, aw jaasimin, wax jasmiyaanaanu soo gelin, waa la godaya ficilka mudaaric. Haddii uu labadaa ka maran yahay waa la godaya. Idaa khalaa min annaasibi waaljaasim, idaa tajarada min annaasibi waaljaasim, hadduu labadaa ka maran yahay. Maalan, tatiiru alxamaamatu, xamaamadii ama shimbirtii way duulaysaa. Tatiiru way duulaysaa, alxamaamatu. Tatiiru waa ficil mudaaric. Ficilkaa mudaaric mansuub ma odhan karaa? Nawaasibtii miyay ku jiraan? Nawaasibtii kuma jiraan. Mar haddaanay nawaasibtii an, lan, idan, kay aanay ku jirin, waa mansuub ma odhan kartid, leannu nawaasibtiiba kuma jiraan. Goormaa la nasbiyaa ficilka mudaaric? Idaa sabaqahu axadu nawaasib. Halkan mansuub maaha, leannu nawaasibtii kama horeeyaan. Taasi waa kow. Majsuum ma odhan karaa ficilka tatiiru ah? Waa ficil mudaaric, majsuum ma odhan karaa oo jawaasimtii ma ka hormareen? Kama hormarin. Lam kama hormarin ama may soo gelin, laadii naahiyadii kuma jirto, intii shardiyada ahayd xarfu shardinta ahayd labada ficil jasminaysay kuma jirto, jawaasimtii wax ka mida oo ka hormaray ma jiraan, majsuumna maaha. Tatiiru ficilka mudaaric mansuub ma aha, liannahu nawaasibtii kama hormarin. Majsuumna ma aha, liannahu jawaasimtii kama hormarin. Maxaa soo hadhay ficilka mudaaric? Saddex xaaladood buu mid noqonayay. Hadduu mansuubna noqon waaye, majsuumna noqon waaye, maxaa soo hadhay? Marfuuc. De waa inuu marfuuc noqdo. Idan waa saddex xaaladood oo keliya. Labadii hore haddii la waayo, kii saddexaad baa leelaya. Waataynu soo marra, haddii kelmaddu ismi noqon weydo, ficilna noqon weydo, maxay noqonaysaa marka? Xarafay noqonaysaa. Ma daliil buu u baahnaa kaa saddexaad? Calaamada iyo daliiliya miyuu u baahnaa? Hadday kelmaddu ismi noqon weydo, ficilna noqon weydo, inay xaraf noqoto ma daliil baa loo sii raadinaya? Uma baahnayn iyo calaamad, leannahu saddex keliyaad haysatay, labadii hore way noqon weyday kelmaddani, maxaa soo hadhay? Halkan kaasa soo hadhay. Marka ficilka mudaaric hadday nawaasibtu soo gasho waa mansuub, haddii jawaasimtii soo gashana waa majsuum. Labadaa hadduu ka qaawanaado, ka madhnaado, oo nawaasibna aanay soo gelin, jawaasibna aanay soo gelin, marfuuc buu noqonaya, waa la godaya. Tatiiru waa ficlun mudaaricun marfuuc. Maxaa goday marka lagu weydiiyey? Maxaa goday baa lagu weydiinaya. Kuwii horeba maxaa nasbiyey baynu lahay iyo maxaa reebay. Kana maxaa goday haddii lagu weydiiyo, waxaad leedahay waxa goday ka madhnaanshaha, ka qaawanida uu ka qaawan yahay, uu ka dharlaayay, uu ka madhan yahay min annaasibi, wax nasbiya uu ka madhan yahay, waljaasimi, wax jasmiyana uu ka madhan yahay. Ka madhnida labadaa uu ka madhan yahay ayaa goday. Tajarudka yidhahdaan culummadu, tajarudka waa ka qaawanaanshaha, ka madhnaa uu ka madhan yahay. Tajarudka uu naasib iyo jaasim ka dharalaayay, uu ka madhan yahay, taasaa goday dhaha. Waa basiid, masala basiida weeye. Goormaa la nasbiyaa? Markay nawaasibtu soo gasho. Goormaa la jasmiyaa? Markay jawaasibtu soo gasho. Goormaa la rafciyaa ficilka mudaaric? Markuu labadaa ka madhan yahay. Intaasoo kale, idaa khalaa min annaasibi waljaasim. Tatiiru ficlun mudaaricun marfuuc. Intii hore haddaad ku dayn jirtay ficlun mudaaricun in icraabka ku dayn jir, idee markaynu soo gaadhnay darsigii saddexaad ee la odhan jiray taqsiimu lficli biictibaari zamanihi, laba darsi baa ka horreeyey, aljumla almufiida iyo ajsaau ljumla ka horreeyey. Darsiga saddexaad wuxuu ahaa taqsiimu lficli biictibaari zamanihi. Halkaasaa inoogu horreysay iyadoo ficilkii loo qaybiyo maadi iyo mudaaric iyo maxay amar. Icraabkeennu halkaa laga soo bilaabo wuxuu ahaa inaan ficilada noocooga sheegno. Hadduu maadi yahay ficlun maadin, intaasaad icraabka ku daynaysa. Hadduu ficil amar yahay waa ficlu amrin oo keliyaad ku daynaysa. Hadduu ficil mudaaric yahayna ficlun mudaaric, noocooguma sheegi jir markaynu icraabayno. Markii saddexdan darsiye imika isdaba yaalla aad qaadatay, maadigii iyo amarkii weli halkii bay kugu joogaan. Mar kale kitaabka labaad baa iyaga Waxa lagu darayo kitaabka juz thaani min kitaab naxw alwaadix ayaa iyaga ku dari doona waxa lagu daray. Maadigii amarkii weli ficil maadi hadduu kaa soo horbaxo, ficlu maadin baad icraabkiisa ku daynaysa. Ficil amar haddaad aragtana ficlu amrin baad ku daynaysa. Laakiin ficil mudaarici darsiga imika u dambeeya markaan qaadano laga bilaabo kuma dayn kartid ficlun mudaaric oo keliya kuma icraabi kartid. Waa inaad ku darto hadday nawaasibtii ku jirta mansuub, oo weliba wixii nasbiyaad sheegta mansuubun bian, mansuubun bilan, mansuubun bikay. Haddii jawaasimtii ku jirtana waa inaad tiraa ficlun mudaaricun majsuum, oo weliba aad ku dartay wixii jasmiyey, majsuumun bilam, majsuumun bilaa annaahiyati iyo majsuumun bi in. Waa inaad wixii jasmiyey weliba sheegto. Haddii aanay labadaa midna ku jirin, nawaasibtii iyo jawaasimtii midna kuma jirto, sida tatiiru alxamaamatu, jumladaba isagaa ugu horeeya, laa naasib walaa jaasim walaa hayruha hayruhuma, wax ka horeeyaaba ma jiro. Maxaa la odhanaya kaana? Maxaa loogu daraya? Ficlun mudaaricun hee marfuuc. Marka ficlu mudaaric keliya kuma dayn kartid, waa inaad tidhahdo ficlu mudaaric mansuub ama ficl mudaaric majsuum ama ficlu mudaaric marfuuc. Yacuudu lmusaafiru, wuu soo noqonayaa musaafirkii. Yacuudu ficlu mudaaric marfuuc. Carabi ahaan markay kusii daraan waxay dhahdaan litajarudihi ficlun mudaaricun marfuucun, wuu godan yahay litajarudihi min annaasibi waaljaasimi, lanna wuxuu ka qaawan yahay, uu ka madhan yahay naasib iyo jaasim. Haddaad doonta ku dar litajarudihi min annaasibi waljaasim, haddaad doontana iska daa ficlun mudaaricun marfuuc. Waa la arkayaa sababta uu godan yahay, waa la arkaya. Naasibna ma soo gelin, jaasimna ma soo gelin. Tasiiru suxubu, daruuruhu way socdaan, ficlun mudaaricun marfuuc, asuxubuna waa faacil marfuuc. Yanzilu lmataru, roobkiibaa soo degaya. Yahuuru lghubaaru, boodhkiibaa kacaya. Yaxkumu alqaadi, qaadigii waxbuu xukumaya. Yaxkumu waxaa xukumaya alqaadi, qaadigii waxbuu xukumaya. Yaxkumu ficlun mudaaricun aye marfuucun, waa marfuuc. Maxaa ku tusaya inuu marfuuc yahay? Maxaa ku tusaya? Naasibna kama hormarin, jaasimna kama hormarin. Waa sidaa. Hadduu naasib ka hormaro mansuub buu noqon lahaa, hadduu jaasim ka hormarana majsuum buu noqon lahaa. Labadaa wixii ka soo hadhay muxuu noqonayaa? Marfuuc buu noqonaya. Yaxkumu ficlun mudaaricun marfuuc. Alqaadi inuu qaadigii kii wax xukumayay. Shuruudda faacilka waxaynu kusoo sheegnay: kow waa inuu ismi yahay, alqaadi waa ismi. Laba waa inuu godan yahay, alqaadi ma godna. Saddex waa inuu ficil ka horeeyo, wuu ka horeeya. Afar waa inuu yahay kii falka sameeyey, alladii facala alficla. Alqaadi kuma cidda wax xukumaysa, yaxkumu ficilkaa cidda samaynaysa wax xukumaysa waayo waa alqaadi. Marka xarakadii marmar baa la yar waayi karaa, shuruuddii kaloo dhan way dhammaystiranta, xarakadii keliya dhiman, marfuucdii. Marmar baa xarakada ay dhici karta inaan kelmadda xarakada la saarin oo aan la xarakayn. Marka yaxkumu waa ficlu mudaaric, alqaadina waa faacilun marfuuc. Alqaadiyu wuu ahaa, u godnaa, laakiin godaalkii baa la iska daayay si loo fudaydiyo carabka. Yaxkumu alqaadi, alqaadi waa faacil marfuuc. Kuwa kalena wada faacil bay ahayn: alxamaamatu, almusaafiru, alsuxubu, almataru, algubaaru. Mid walba shuruuddii faacilku waa u dhammaystirnayn, faacilun marfuuc bay ahayd. Alqaadidaasunba xarakadii yaadii u dambaysay la godi lahaa iyo godaalkii laga daayay. Taasina waa waxay iska halkeeda inoogu iman doona insha Allah. Alqaacida: yurfacu alficlu almudaaric ida lam tasbiqhu adaatun min adawaati الnasbi aw iljasmi. Yurfacu waa la godaa alficlu ficilkii almudaaricu mudaaric ah waa la godaa. Goorma? Idaa waqtigii lam tasbiqhu aanay ka hormarin. Lam tasbiqhu kuwii horeo dhani waxay ahaayeen idaa sabaqahu bay ahayd, wax ka hormarayay baa jira ficilka oo soo gelaya markii la nasbinayay idaa sabaqahu axadu nawaasib, markii la jasminayay idaa sabaqahu xarfun jaazim min alxuruuf alaatiya. Tanna waa idaa lam tasbiqhu, lam tasbiqhu nafyigii baa ku jira, markaanay ka hormarin, aanay ka horreynin adaatun, adaat aanay ka horreynin.
Adaatun jamaceeguna waa adawaat. Adawaat wax alla wixii la isticmaalo ayaa la dhahdaa adaaddu. Iminka qalinkoo kale waa adaad, ushu waa adaatun lidarbi, qalamku waa adaatun lilkitaaba, miftaaxu waa adaatun lilfatxi. Wixii la adeegsado, tuuliski, wax alla waxaad isticmaashay adaatun baa la dhahdaa. Naxwihiina kelmadda aad isticmaashay ama wax reebta ama wax kor dhigta ama wax hoos dhigta, kuwaasina waa adawaat. Adawaat baa la dhahdaa. Iminka an, lan, idan, kay waa adawaatun, kuwaas waa adawaatu nasbi baan odhanaya. Lam iyo laa naahiya in waa adaatun ama adawaat, waa adawaatu ljasmi baan odhanaya. Min, ilaa, can, calaa oo inoo soo socda, waxa weeye jurmiga ku jiray, waxaad odhanaya waa adawaatu aljar ama alkhafd, waa kuwii hoos dhigay. Idaa lam tasbiqhu, haddaanay ka hormarin adaatun oo min adawaati nasbi ka tirsan, mid adawaatu nasbigii ka tirsan, adawaatu nasbigii afarta ah mid ka tirsane haddaanay ka hormarin, midna ka hormarin, aw iljasmi ama adaatun oo min adawaati iljasmi aanay ka hormarin, markaasaa ficilka mudaaric la godaa. Idaa lam tasbiqhu adaatun min adawaati nasbi, kama hormarin mid ka tirsan adawaatu nasbigii, aw iljasmi, yani lam tasbiqhu adaatun min adawaati iljasmi, adawaatu ljasmigii mid ka midiina kama hormarin. Ama hadalka waxaa loo dhigi karaa sida kutubta qaarkood ay u dhigaan, idaa khalaa min annaasibi waljaasim. Idaa khalaa, ficilka mudaaric markuu ka maran yahay, min annaasibi wixii wax nasbinayey iyo waljaasimi wixii wax jasminayay. Idaa tajarada min annaasib waljaasim. Labada sheekh raximahum allahu tacaala waxay sameeyaan amhilada ugu horeysay darsigu leeyahay aad bay u soo koobaanoo ma badiyaan hadalka tusaalaha, liannahu tusaalaha haddii la badiyo wax badan baa ku dhex jiraya, ardayguna waxa laga yaabaa in waxaasoo dhan isweydiiyo. Iminka bal tusaalayaashiisa u fiirso, waa lix tusaale. Lixda tusaale min kelimatayn bay ka kooban yihiin, mid walba laba kelmadood bay ka koobanta oo aad icraabi karto. Midna waa ficilkii mudaaricood imika dhiganaysa inuu ficil mudaaric marfuuc la odhanayo, midna waa faacilkaada hore u soo qaada. Dii jumlo dheer oo jaara majruur ku jiro oo wax kale ku jiraan oo uu keeno, fahamka qofkaa baahaya. Halkan laba kelmadood uu qabanaya, kelmaddii iminka uu baranayay iyo mid hore u soo qaata. Khulaasadana saasoo kale labada sheekh ugu dadaalaan, Cali Aljaarim iyo Mustafa Amiin, oo qaacidadaasina waxay soo qaataan inta ugu kooban ee cashirka, yani murtidiisii lagu soo koobi karo. Tusaalayaasha kale iyo tamaariinta laga shaqaynaya waxa laga yaabaa inay jumlada iska dheer keenaan, leanno halkaa waxaa lagaa rabaa marka tusaalayaasha la marayo, waxaa lagaa rabaa inaad ka soo dhex qabato halkii lagu weydiiyey ee la rabay inaad ka garatay jumlada kale. Tamriinaadka: cayin alafcaal almudaaricata almarfuucati fi ljumal alaatiya. Sheeg ficilada mudaarica ee marfuuca jumlooyinka soo socda, wabayin sababa rafciha, sababta loo rafciyeyna sheeg. Sababta loo rafciyey waxa weeye dee naasibiyo jaasime soo gelin baad oranaysa. Yawaddu Caliyun, Cali wuxuu jecel yahay, an yalcaba bilkurati, inuu kubad ku ciyaaro. Yawaddu waa ficil mudaaric, an yalcaba, yalcabadaasna waa ficil mudaaric. Yawaddu maxaa loo odhanaya? Ficlun mudaaricun marfuuc baa loo odhanaya, leannu naasib iyo jaasim midna ma soo gelin. An yalcabana, an xarfu nasbin, yalcaba ficlun mudaaricun mansuubun bian. Calayka an tasmaca anasiixa, waxaa ku saaranoo waajiba inaad waanada qaadato. An tasmaca, inaad maqasho, annasiixata, ficil mudaarico marfuucii kuma jiro, an tasmaca baa ku jirta, waa ficil mudaarico, maxaa ku jira? Mansuuba. Yashuddu alatfaalu, caruurtu waxay jiidayaan, alxabla, xadhiggii ayay jiidayaan, xadhig bay ku ciyaarayaan. Yashuddu ficlun mudaaricun, ficlun mudaaricun mansuub miya? Marfuuc. Uxibu, waxaan jecelahay, alwalada alladii yaxrisu, waladka ku dadaala, calaa nadaafati hiyaabihi, dharkiisa nadaafadiisa. Uxibu iyo yaxrisu baa ku jira, laba ficil mudaaric. Uxibu, waxaan jecelahay, iyo yaxrisu, wuxuu ku dadaala, labaduba waa ficlun mudaaricun marfuucun, naasibna kuma jiro, jaasimna kuma jiro. Alaklu lkaiir, cuntada badani, yufsidu almacidata, calooshay waxyeeshaa, caloosha ayay waxyeesha.
Yufsidu baa ku jira. Maxaa la odhanaya? Ficlun mudaaricun marfuuc. Tas aan idhaahdo, waan kala hormariyey. Dahabtu ila ashajarati, waxaan tegay geedkii, kay astadilla, si aan u hadhsado, bidilliha, hadhkeega. Kay astadilla, ficilka mudaarici ku jira waa astadilla oo keliya. Ma marfuuc ba, ma mansuub ba, mise waa majsuum? Muxuu noqonaya astadilla? Mansuubun bikay, ficlu mudaaricun mansuubun bikay. Alaklu kathiiru yufsiduna waa ficlu mudaaric marfuuc, yufsidu. Athawru, dibigii, yaxrusu, wuxuu qodayaa, alarda, dhulkii. Yaxrusu ficlun mudaaricun marfuuc. Tasqutu, waxay soo daataan, awraaqu lashjaar, geedaha caleemahoogu, fi lkhariifi, dayrtii ayay soo daataan. Tasqutu ficlun mudaaricun marfuuc. Alkalbu yaxrusu, wuxuu ilaaliyaa aygu, almanaasila, guryaha, walmasaarica, iyo beeraha. Yaxrusu ficlun mudaaricun marfuuc. Yastafiidu linsaanu, qofku wuxuu ka faa'idaystaa, min qiraa'ati alkutubi, kutubta akhrinteeda. Yastafiidu ficlun mudaaricun marfuuc, soo maha? Tamriinka kale wuxuu yidhi cayin, tamriinka afraad, cayin alafcaal almudaaricata almarfuucata walmansuubata walmajsuumata fi alcibaaraati alaatiyati. Afcaasha waxaad cayintaa marfuuca, mudaarica marfuuca iyo ta mansuubka iyo ta majsuumka. Ficilada mudaaric dhammaantood halkan wixii ficil mudaarici ku jira waad ka soo saaraysa. Saddex qaybood baad u qaybinaysa: kuwa mansuuba, kuwa majsuuma iyo kuwa marfuuca. Yaxrusu alfallaaxu ardahu qabla zarciha kay tatashaqaqa. Laxni baa ku jira, kay laa tatashaqaqa bu qoray, laadu ma jirto. Kay tatashaqaqa walikay yadkhula almaau walhawaau fii baatiniha, waida lam yafcal dalik faina alma'a yaqifu cala satxiha wayamuru alhawaau min gayri an yanfuda ila acmaaqiha, wabidalika taqilu gallatuha wayadhabu tacabu alcaamiliina fiiha suda. Yaxrusu alfallaaxu, fallaaxu wuxuu qodaa, ardahu, dhulka ayuu qodaa buu dhulkiisa, qabla zarcihaa, intaanu beerin ee aanu shiniyeyn ayaa horta lasii rogaa oo la jeexaa dhulkoo lasii qodaa. Kay tatashaqaqa, si ay camuuddu u dildilaacdo oo hawadu ay u gasho, hawada u qaadato, biyuhuna si fudud roobku hadduu ku doo ay u qaataan oo ay u neefsato. Kay tatashaqaqa, si ay u dildilaacdo, walikay yadkhula almaau, iyo si ay u galaan biyaha iyo walhawaau, hawaduba, fii baatiniha, gudaheega iyo gunteeda u galaan. Waidaa lam yafcal dalika, hadduu sidaa samayn waayo oo intaanu shiniyeyn ka hor sii rogi waayo dhulka, sii dilaacin waayo, fa ina almaaa yaqifu, biyuhu waxay istaagayaan, calaa satxihaa, yaa oogadeeda iyo dusheeda istaagayaan. Wayamuru alhawaau, hawada iyo oksijiintu, hawaduna waa iska maraysaa, min gayri an yanfuda, iyadoon u gudbin, ilaa acmaaqiha, gunteeda, cumqigeega hoose, iyadoo aan hawadu gaadhin ayay iska dul maraysa. Wabidaalika, taas sababteedana, taqilu, waxa ku yaraanaysa, qallatuha, maxsuulka iyo faa'iidada naatijka ka soo go'aya, waxa ka soo go'aya iyo faa'iidadeeda yaraan doona. Wayadhabu, waxaana tegi doona, tacabu alcaamiliina fiiha, kuwii ka shaqeeyey daalkoogii, sudan, bilaash buu ku tegi doonaa, bilaash buu noqon doonaa haddii aanay sidaa yeelin. Yaxrusu alfallaaxu ardahu qabla zarciha kay tatashaqaqa walikay yadkhula almaau walhawaau fii baatiniha, waida lam yafcal dalik faina almaaa yaqifu calaa satxiha, dusheeda istaagayaan biyuhu, wayamuru alhawaau min kayri an yanfuda. Nafada oo daala waxa weeyaan ka gudbidda weeye, ka gudbidda shaygu shayga uu dhex maro. Maalan wax halkaa lagu soo dhiftay oo kale ama albaabka oo dhinaca shaw dhaafa, nafada baa la odhanaya. Nafada oo daala haddaad daal ka dhigto dhibicda ahaa, nafada hadday noqoto, taasi waxay noqonaysaa wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Ya tadaalkii waxay ku jirtay yaa macshar aljinni waalins in istatactum An tanfuduu min aqtaari samaawaati waalard fanfuduu, taasi waa daalki ka dhexmaridii, dhexmaridii iyo ka gudbidii. Ta dhammaanshuhuna waa maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Iyo muxuu ahaa, lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi. Waa dhammaansha taas. Markay daal bilaa dhibica tahay waa wuxuu dhammaada, shaygu dhammaada. Markay dhibic leedahayna waa shayga oo shayga dhex mara ama ka gudba ayaa la. Labada ficil maadigana way ku kala duwan yihiinoo midi waa nafada yanfudu, tadaalkii nafada yanfudu waxay isla mid yihiin dakhala yadkhulu, nasara yansuru. An tanfuduu baa ku tusaysa, tanfuduu, tadkhuluu oo kale sidee. Ta kalena dhammaanshuhuna waa nafida yanfadu, nafida yanfadu, oo waxay isla mid yihiin taciba yatcabu ama samica yasmacu, calima yaclamu, shariba yashrabu. Labada ficilna maadigooga iyo mudaaricooga way kala duwan yihiin. Midina waa nafada, midina waa nafida. Mudaaricu waa yanfudu mid, midna waa yanfadu. Waayahay, min gayri an yanfuda ila acmaaqiha wabidalika taqilu gallatuha. Galladu waa faa'iidada iyo naatijka beerta ka soo go'a. Wayadhabu tacabu alcaamiliina fiiha suda. Idinkaa soo eegi doona insha Allahu tacaala. Tamriin fi licraabka wuxuu ku icraabay yaakulu thaclabu dajaaja, yaakulu ficlu mudaaric marfuuc buu ku daayay litajarudihi min annaasib waljaasim, tii kuguma darin, waa la fahmayaa. Acrib iljumal alaatiya, kuwana soo icraab. Yanaamu tiflu, ilmaha yar wuu seexanayaa. Yaxrusu, wuxuu ilaalinaya. Alkhafiiru waxa weeye kii ilaalinayay loo dirsaday inuu ilaaliyo. Almanaasila, guryuhu ilaaliyaa. Safarka kala raacayana khafiirun baa la dhaa, safarada raacaya, xagga amniga u raacaya, jidkana garanaya. Iyo yuxibu alwaladu, wiilku wuxuu jecel yahay an yalcaba, inuu ciyaaro. Intaa icraabkoogu uu fudud yahay, waad wada icraabi kartaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala